Dadkii lahaabaa guriga ii yimiday, ka bax baa la yidhi, meelaan kaga baxaana ma jirto.
Iminka Rabadaan baa lagu jiraa, afurka ayaa inii keena?
Afurka dad unbaa noo keena.
Idinku xaafadiina ahaan quutal daruuriga xaggeed ka heshaan?
Quutal daruuriga dadkaa bini'aadankaa unbaa kolba ku haaf rubuc yar isiiya, ku wax yar isiiya, dadkaa unbaa isiiya. Inaa jaga yar la ii iibiyo on maxay ahayd anay handee Buulla ku dhiste, marooyinaan ku dhiste.
Sagaalkaa cishee maanta sagaalay ku tahay baa soo soonta?
Aa, waan soomana, waan soomanay.
Afurkaagii laakiin dadkaa jaarka un mooyaane wax kuu diyaarsan ma jirto?
Ma jiro wax ii diyaarsan.
Raashin ma haysataan Rabadaanta?
May, raashin wallaahi ma haysano.
Daawada, ka waran haddii lagu odhan lahaa guriga aad degan tahay intoo lagu yimaado wakhti xadirkani waanu u baahannahay ee ka bax? Waxay arrintani ku dhacday warbixintan aan saakay nii soo tabinayaa qoys ku nool xaafadda Siitee Wabar ee galbeedka magaalada Boorama. Qoyskani guriga ay degan yihiin waxaa markii hore u sheegay inay iska degaan dadkii lahaa, islamarkaasina waxay wargeliyeen xilliga ay u baahdaan inay ka saari doonaan, inta ka horraysana ay degayaan. Saaka ayaa loo baahday, ma haystaan iyagu meel kale oo ay degaan. Warbixintani ayaan saakay nila wadaagi doonaa qoyskani iyo inta ay ka kooban yihiin iyo gurigani cidda lagu hayo ee lagu xanaaneeyo ee haddii loo baahdo guri kiraa aanay ka kiraynayn bulshada magaalada Boorama. Aynu warbixinta gudagalno. Maama Dhool Daahir Buuni iyo qoyskeeda. Maama Dhool, sida aad arkaysaan ee muuqaalka idinka muuqata, waxay gurigani ku daryeeshaa oo ay ku haysataa wiil ay dhashay oo dhimirka ka xanuunsanaya. Sidoo kale garabkeyga waqti xaadirkani waxaa fadhiya saddex gabdhood oo ay ii sheegtay inay iyadu dhashay, balse laakiin marwooyina. Waxaan jeclahay inay faahfaahin kooban ka bixiso xaaladda guud ee qoyskoodu ay ku nool yihiin waqti xaadirkani iyo bulshada arrinta ay la wadaagayso ee ay u baahan tahay in laga soo caawiyo, maadaama ay ii sheegtay in waqti xaadirkani dadkii lahaa gurigu ay iminka u baahan yihiin, islamarkaasina ay dhisanayaan, walow dad kale ay feegar badan ay u sameeyeen ay gurigani ay deganaayeen ku dhowaad 4 sano iyo dheeraad. Xaajigeedii ayaa maamadani geeriyooday ku dhowaad 5 sano, intaasina waxay deganaayeen gurigani, balse laakiin waqti xaadirkani waxaa guriga u baahan dadkii lahaa oo sheegay inay dhisanayaan. Taa beddelkeeda ma haystaan meel kale oo ay degaan, walow maamadu ay ka cabsi qabto in haddiiba ay hesho qof u kireeya qol ama guri aanay dadku ka kiraynayn, maadaama ay wadato wiil dhimirka ka xanuunsanaya. Iyada ayaan si toosa mikrofoonka u siin doonaa si ay walaalaha muxsiniinta arrinteeda ula wadaagto.
Waxaan ahay Dhool Daahir Buuni. Magaalada waxaan ka galaa Siitay, magaalada Boorama, Siitay Wabar iyaan ka galaa. Waxaan saddex hablood iyo inaan dhibirka ka xanuunsanayaan iyaan dhalay. Dadkii lahaabaa guriga ii yimiday, ka bax baa la yidhi, meelaan kaga baxaana ma jirto. Dee waan dhisanaynaa kolkoo waan u baahanay, iskaga bax baa la yidhi, iskaga bax baa la yidhi, meelaan ku baxaana ma jirto, meel alla meelaan ku baxaana ma jirto inaan kaa la galo. Ninkiina haddaan meel yar kiraysan lahayoon wax yar ama kira dhulka looba doondooni lahaa, waxa weeyaan baa lagu waalan yo naga jajabinayaa baa la yidhi. Meel alla meel hanoola baxaana ma jirto. Dee waxa weeyaan hablahana saddex baan leeyahay, saddexduna laba midi waa la furay, midna saddex, labadana saddex, laba dan yara, dan yar baa qabta.
Labada kale?
Labada kale dan yar baa qabta, nin dan laba dan yaraa qaba. Waxa weeyaan xagga laxgan ula ciirsadaa ma jirto, dee xagga hanligeeyaa ma jirto. Baahida weyne maanta aan doonayaa waxa weeyaan inaan jaga yar la ii iibiyo on maxay ahayd anay handee Buulla ku dhiste, marooyinaan ku dhiste, han dee laysiiyaan iyaan dee rabaa. Ninkaa waalan dee yaan wataa, cid alla cid ka kiraynaysaa ma jirto, meel kaloo la tagaa ma jirto, meel alla la baxaa ma jirto. Dee waxa weeyaan inaad dee maxay ahayd laysoo caawiyo oo jaga yar laygu caawiyo. Waan ducaynayaa, waxa weeyaan inaan laysoo caawiyo oo Buulla ahaatee marooyinaan ku dhiste, jaga yar laysiiyo, jaga yar laygu caawiyo iyaan rabaa.
Wax faamiliyo ma jiraan Boorama aad ku tuhmayso, yacni dhaqaale inagu dhaama?
Maya, maya, ma jirto, ma jirto. Wax kaloo qareenahoo walaalana melihi, ab kaloo cid kaloo wax meel iiga imanaysaa ma jirto, wax ii shaqaynayaa ma jiro, ab iyo qareen kalena melihi ay.
Idinku xaafadiina ahaan quutal daruuriga xaggeed ka heshaan?
Quutal daruuriga dadkaa bini'aadankaa unbaa kolba ku haaf rubuc yar isiiya, ku wax yar isiiya, dadkaa unbaa isiiya.
Iminka Rabadaan baa lagu jiraa, afurka ayaa inii keena?
Afurka dad unbaa noo keena.
Markaa dadka jaarka inii keena?
Jaadka jaarkunbaa noo keena.
Maanta waad sooman tahay?
Haa, waan soomana. Hay, waan soomana.
Sagaalkaa cishee maanta sagaalay ku tahay baad soo soontay?
Haa, waan soomana, waan soomanay. Hay.
Afurkaagii laakiin dadkaa jaarka un mooyaane wax kuu diyaarsan ma jirto?
Ma jiro wax ii diyaarsan.
Raashin ma haysataan Rabadaanta?
May, raashin wallaahi ma haysano. Haa, ma haysano. Hay.
Dhambaalka ugu dambeeyaad u dirayso walaalaha muxsiniinta ku daawanaya muxuu yahay?
Maanta meelhan maxay ahayd ana inaan kaa la galo, meel alla meelan la galo, cidladaa ii fadhiisan maayo. Waa ninkaa xanuunsanaya, waxa weeyaan ninkaa xanuunsanaya weeyaan. Dee cidladana ii fadhiisan maayo, meel kale oon la galaana ma jirto. Maanta waxa igaga xunuun meeshaa cidladaa meelhan la galo unba igaga daran.
Maadaama gurigii ka bax lagu yidhi.
Haddii gurigiina ka bax baa la yidhi, dadkii lahaabaa u yimiday oo u jooga. Hay.
Markaa jagadaasa dadka ka dalbanaysaa inay jago kugu soo caawiyaan.
Jagadaasaan ka dalbanayaa inay igu soo caawiyaan.
Insha Allah.
Hay, insha Allah. Waanan u soo ducaynayaa, waanan u ducaynayaa cida islaanaba waan u ducaynaya.
Insha Allah rabadaantaas.
Rabadaantaa bishaa rabadaanee barakaysa. Hay.
Maama Dhool Daahir Buuni oo ku nool xaafadda Siitee Wabaray, galbeedka magaalada Boorama, waxay ka codsanaysaa walaalaha muxsiniinta waqti xaadirkani marka laga tago quutal daruuriga inaabay ka sii daran tahay inay ka cabsi qabto hoygii ay degi lahayd oo aanay haysan, maadaama dadkii lahaa ay guriga u baahdeen. Carabka waxay ku adkaysay inay u baahan tahay waqti xaadirkani inay walaalaha muxsiniinta kasoo garab istaagaan sidii ay u siin lahaayeen ama ay ugu iibin lahaayeen jago ay ka dhisato buulnaha u yaraadee. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.